Haddaan dib ugu noqdo sawirkii ii dhinaa dhammaystirkiisii, waxaynu soo marray xalay 1924-tii in la baabiiyey khilaafadii addawla Cuthmaani, la baabiiyey oo la dumiyey, gaale iyo gaala raaceen iska kaashadeen, Mustafa Kamal Ataturki ciidankiisa ay u dhilqaadeen. Wixii intaa ka dambeeyena waxaa la bilaabay in lala dagaalamo aragti kasta iyo dhaqdhaqaaq kastoo ummaddu u horseedaya in dib loo soo celiyo khilaafa alislaamiya, ama midow muslimiin la sameeyo, ama wax isku keen xidho raabita ah la sameeyo ayaa lala dagaalamay. Waxaa aada u dobidhisanayo caalamu islaam markaa hadheeyey addacwa ila alcalmaaniya wadimuqraatiya. Thawra faransiya markay dhacday wixii ka dambeeyey baashaasa aada loo waday oo ahayd diintii in la kala soco siyaasadda oo dhaqankoodii kanasiga ahaa ee xumaa dhibkay kala kulmeen war ka yimid weeye. Kiibay marka islaamka la soo aadeen, kuwa islaam sheeganaya fikradda qaatay oo adduunkao dhanba gaadhsiinayna, markaa ummaddana waxaa ku qasbayey. Waa inagu soo maray cudurradii ka jiray Yurub oo dhan, ama galbeed, ama Ruushka iyo shuuciyadda ka jiray, ishtiraakiyiintii, ama Maraykanka ka jiray, in loo soo waariday dalkii muslimiinta oo caalamulislaami cudurrada ay hadheeyeen. Waa inaga soo maray. Wixii intaa ka dambaysay markii khilaafa islaamiya, khilaafa dowla Cuthmaaniya la dumiyey, calmaaniya dimuqraad ummadda loogu yeedhay, lala dagaalamay dhaqdhaqaaq kastoo u adeegaya ummaddu in dib ay u mudowdo taxta xukmin islaamiyin ay ku mudowdo lala dagaalamay. Waxaa la bilaabay in la fogeeyo shariica alislaamiya, laga fogeeyo meel walbay ka talinaysay, xataa meelihii yaray maxkamada laga fogeeyo. Siyaasaddii baa islaamka laga fogeeyey, qadihii baa laga fogeeyey, xukumkii baa laga fogeeyey. Waxaa lagu bedelay qawaaniin wadciya iyo ama sharqiya lagu bedelay. Ilaa aminkana saasa idan haysto, waad ogtihiin haddee waa kaad Soomaaliya hadda aad ka lahaydeen kitaabkuna waa munazal, dastuurkuna waa muqadas. Xaggeed ku aragteen dastuur muqadas ah? Waxaa caalamulislaami xilligaas uu Sayid Qudbi korayay ama uu noolaa asna ku faafay oo aad iyo aad u haystay dhaqan xumo diineed, fasaad khuluqi ah, mid bulsho, dhan walba waa laga baaba'ay. Waxaa adduunka iyo caalamka lagu faafinayey shaleemooyin iyo riwaayado iyo majalad haabita, qisas aan waxba ka jirin oo ka socda idaacadaha dowladda, in gabdhuhu isqaawiyaan, in khamradu meel kasta lagu cabo, in hoteeladii iyo baararkii la furo, in kalaabidii lagu tumanayo meel kasta ay yaallaan, weliba qaybta xeebaha usii daran. Wax walba oo xumaan ah inay qoorta la soo baxdo oo meel walba ay kaa hor timaado oo meel walba ay taallaa timid. Waxaana hawshaa ka qayb qaadanayay talisyadii islaamka sheeganayay iyo gumaystihii dalalka islaamka markaa feedhaha kaga fadhiyey, oo markaa laba qaybood ahaa, reer galbeed iyo reer bari, ishtiraakiyadii iyo shuuciyiintii iyo qolyihii reer galbeedka ra'sumaaliga. Dhibka intaa leeg muslimiintu ay dareemeen, qolyahoodii noolaa ay dhimbishu ku dambaysay waxay isku dayeen dhaqdhaqaaq ay hawshaa kaga hortagahayaan. Isla markiiba waxaa bilo ururo ummadda ugu yeedhaya in lasla dulqaado gumaystaha, lala dagaalamo dhaqan xumada, diinta dib loogu laabto, islaamka dib loo higsado. Howlahaasoo dhan baa aada u batay. Juhda kastoo wadaaduhu sameeyaanna markuu meel fiican marayo, nimaan wadaad ahayn baa goosan jiray. Ina Cabdilxasan baa soo dagaal 20 iyo dhowr sano, midhihuu ka tegay waxaa goostay, yaa goostay? SAOL iyo leegaa laguu sameeyey, Camuud iyo Sheekh baa laguu fadhiistay. Waxa la ogyahay wey wadaaduhu markay idin soo kiciyeen wadaan meel fiican marhayaan, juhdigii dadaalkii maxaakimta 6 bilood yaa goostay? Shariifna soo gamay baa ka faa'iidaystay. Maba sidaaba dhaqankaas wuu soo jiray weligiiba. Xagga xaaladda siyaasiga haddaan u laabanno, Masar waad ogtihiin taariikhda qarnigii 10aad wixii ka horreeyey oo dhan waxaa ka talin jiray ilaa dhowr boqol oo sano nimankii mamaaligta lo odhan jiray. Mamaaligna waxay waa la yaqaanaa, ku noqon maayo. 922 hijradu markay ahayd baa Cuthmaaniyiin baa qabsaday, dagaal dhex maray mamaaligii Cuthmaaniyiin oo caan ah oo macrakatu Daabiq lo odhan jiray, oo Maalik ku jabeen bay reer Cuthmaaniyiin kula wareegeen atraabtu Masar kula wareegeen qarnigii 10aadii hijrada, 922 bitaxdiid. Wixii intaa ka dambeeyey Faransiisku weerar buu soo qaaday uu doonayo inuu ku qabsado Masar iyo dhulka caalam islaami qaybo ka mid a. Qarnigii 18aad buu weerar soo qaaday miilaadiga ahaa, kuma guulaysanin. Masar waa yimid, dagaallo badan baa ka dhacay, Napoleon iyo taxmiladiisa waad garanaysaan. Muslimiintii Masar say u socdeenba waa iska dulqaadeen gumaystihii Faransiiska. Markuu Faransiisku jabay kadib, haddana Ingiriiska isku dayay Masar inuu qabsado. Asagii dowlad Cuthmaaniya Masar ku dagaalamay. Dagaal dheer kadib Ingiriiskii dib baa loo celiyey. Laakiin duulaanka hadda idiin soo sheegay xalay ee dagaalkii labaad ee adduunka, markay Turkiya taageertay Jarmalkii wixii la socday ee taageertay oy xulufadii Jarmalku jabeen, Turkiyana waa tii jabtay, halkaasaa laga faa'iidaystay oo Ingiriisku mar labaad dib ugu soo noqday inuu ka taliyo Masar. Qarnigii 19aad ee bilowgiisii Masar waxaa oday ka noqday oo u talinay nin la odhan jiray Maxamed Cali Baashood garanaysaa, ninkii Masar kharibay ee gacanteenna ka baxshay ee diinta ka saaray, xukumkeedii iyo nidaamkeedii maamulka diineed gacanta ka bixiye, gaalo u geliyey, ninkanuu ahaa. Nin Albeniyaanu ahaa, Albeniya ka soo jeeday. Sheekh Albani isku qoysiyey, Albeniyuu ka yimid. Sargaal wuxuu ahaa dowlad Cuthmaaniya ka tirsan, ciidan Cuthmaaniyo atraag ah ama Albeniyaana oo gurmudoo Albeniya laga soo diray inuu Masar ilaaliyo oo ka ilaaliyo Faransiiska iyo Ingiriiska loo soo diray buu ahaa. Masar buu yimid, nin xariifo fariidu ah oo dirac ah, sargaal hoosuhaasuu u ordahayay ee u socday, wixii atraagee Cuthmaaniya Masar yimid ninka ugu cadcad buu noqday. Xiintu bannaanka taallo, nin maakiro dhagar badanna waa ah. Suu warkuu u socday, waagi dambe wuxuu dowlad Cuthmaaniya ku qasbay asaga in Masar ra'iis looga dhigo oo dowlad Cuthmaan isaga uu matalo, waaliga Masar ka taliyey Cuthmaaniyiinta matala asagu inuu noqdo ayuu ku qasbay dowlad Cuthmaaniya. 1805-tii baa loo magacaabay inuu ka taliyo, madaxweyne ka noqdo Masar. Markuu u dambaysa khaa'in buu ahaa, dhagarow nin xugum raadaad aragto waa fidnuu soo wadaa sidiisuba haaliban, ilaa man raxima rabbuhu. Waagi dambe saliibiyiintii gaalada buu kaalmaystay ilaa uu baabi'iyey ciidankii Cuthmaaniyiinta oo Masar uu ka saaray. Fastaqalla bixukmi Misra, gooni buu la noqday inuu Masar keligii ka taliyo oo uu ka go'o dowla Cuthmaaniya. Wuxuu ahaa nin ku fitnaysan jacaylka gaalada iyo Faranjiga, sida dad badan ba ugu fitnaysan yihiin. Xilligiisi wuxuu bilaabay, waa ninkii u horreeyey Islaam sheegtay bilaaba arda muslimiin oo dhallinyara in loo diro gaalada Faranjiga loo diro, say u soo bartaan, wax u soo bartaan, kadibna balaayadii baktigooda ay dalka Islaamka ugu soo celiyaan. Xilligiisi bay bilaabatay in Masar laga fogeeyo shareecadu inay talis lala dagaalamo oo qawaaniin lagu bedelo. Wuxuuna dhintay faajirkaas 1848. Ninkii u horreeye keenay baa Masar khubaro milatari oo la yidhahdo waxay tababarayaan ama hormarinaya ciidanka Masar. Waxaydan haysta wey ciidan bad loo soo orday, waxaad noo tababari Etoobiya, waxaa noo tababari Eritrea. Tababarka u baahantay muxuu yahay? Ma Soomaaliya mana xabad lisi karin? Injiinkaa ladinka soo bedelay, waxba ma haysaa. Cadowgaada soo jireenkaa ciidan u dirso, ha kuu soo tababaro, kadibna ha kuu socdo. Waa maxay? Nimanka asagay matala, adigu kuma matalaa. Nin dibad ka yimid oo gaal soo tababaray, hee, yuu u shaqeeyaa? Gaalada u shaqayna haaliba. Kuwa hadda baarlamaanka iyo siyaasiyiinta nin walba labada baasaboor watay, shanta baasaboor, yaa u tali, yaa u shaqeeyaa? Nin walba dadku ka yimid buu u shaqeeya oo jaajuus u yahay, waa la ogyahay. Waraysta Soomaalida hadda meelaan Xamar ay ka yimaad. Waagii dambe markuu asagu dhintay, wiilashiisii baa kala dhaxlay kursigii iyo taladii Masar kala dhaxlay. Wiilashiisii wiil asaga ka sii xun bay noqdeen oo ka daran. Odaygu waayeelkaa shaydaankaabaa dhaamay boo la qaatay. Xilligoodii Masar faqri iyo gaaja lagu ibtileeyey. Deymaa intay qaatayba intaa u galeen, far la dhaqaajiyaa la waayey. Wadaad Axmed Caraabi la odhan jiray baa isku dayay inuu afgembi ku sameeyo 1879-kii ilaa 70 ilaa 82-dii. Thawradiisina ma guulaysan. Athawra alcaraabiya loo yaqaanaa, waa taqaanaan, ama alcuraabiya. Wuxuu ku qaaday weerar inuu ninkii boqorka aaya Alkhidawi, Khidawi Ismaaciil Tawfiiq, iyo faragelinta Ingiriiska inuu baabiyuhu rabay, mana suuragelinoo Ingiriiskii baa ka adkaaday oo ka awood batay ilaa Ingiriisku uu soo galay Qaahira 1882-dii milaadiga.
Xilligaasana bilaabatay faragelinta iyo ka talinta Ingiriisku Masar uu ka taliyo, alladii daama 70 caaman, 70 sano socday. Waxay intaa ka dambeeyey Masaaridu waxay noqdeen kubaduu ku ciyaarahayo Ingiriisku, wuxuu doon uu ka sameeyo. Macaahidii baa lala dagaalamay, diintii baa lala dagaalamay, shareecadii baa la fogeeyey, masaajidii iyo Aljaamic Alazhar baa loo bedelay jaamacad casri ah oo awooddii iyo dhaqan wanaaggu ulaa dhan lagu tuntay. Dagaalkii koowaad ee adduunku markuu dhacay, fard Ingiriiskaa taagto, wuxuu yihi Masar anay ximaaye ii tahay. Wuu ka faa'iidaystay dantuu rabay wey. Horaana gacan faruhu kula jiray oo 82-dii buu faraha la soo galay. Markuu baabi'iyey kacdoonkii Axmed Curaabi uu baabi'iyey, ayuu faraha kula jiro, asagaaba ka talinayay si toosa ama aan toos ahayn. Markii dowladihii guuli adkaaday oo Ingiriiskii iyo Faransiiskii wixii la socday ahaayeen, asna wuxuu yidhi Masar layguma iman kara, anaa ka talinayay. 1922-dii waxaa yimid khilaaf baa dhex maray boqorkii meesha ka talinayay iyo awoodihii siyaasadeed jiro, ururihii inay wax isbeddel sameeyaan doonaya baa iska hor yimid. Khilaafku waxaa lagu xaliyay dastuur in la qoro 1923-dii. Dastuurkaasi 80% wuxuu dana u shaqaynayey Ingiriisku siduu u qabsan lahaa, oogana talin lahaa, waxa u dhimana u laqi lahaa Masar ooga dhiman. Kadib doorashaa la qabtay, waxaa ku soo baxay xisbiga Xisbul Wafdi la odhan jiray oo waagi dambe Masar ka talin jiray. 1924 aniga soo maray, waxaa la gebagabeeyey oo la tuuray alkhilaafa alcuthmaaniya. Wadaadihii muslimiinta wanaagooda u fiirso, haddii haddaad hilmaantee, marka khilaafa alcuthmaaniya la dumiyey oo la baabiiyey 24-tii, ayay culamaul islaam hawshu u dulqaadan waayeen in muslimiintu xoonkooda iyo lexdooda la dumiyo oo khilaafada dhulka la dhigo oo muslimiin wax mideeyo oo siyaasadda aysan jirin iyo madaxweyne u taliyo ka dhexeeya uusan jirin, way qaadan waayeen. Culamaa muslimiin waa iswacdeen, dal iyo dibad baa la iskaga yimid. Shirweyna lagu qabtay Masar, Qaahira shirweyne lagu qabtay 23-dii bishii Maaj 1924 baa shir degdega la qabtay. Waxaa laga wada hadlayay oo shirkaa laga wada hadlayay oo lagu gorfaynayey sidii khaliif loo magacaabi lahaa cusub, shaksigii munaasib ku ah ku noqon lahaabaa si loo raadin lahaa inuu khaliif ummadda u noqdo, muslimiintan uu khaliif guud u noqdo baa hawshaasaa la baadhay. Shirkiisuu u socday, shirkaa yaa imanaya? Wadaaddo laga yaabo in qayb ka mid ay yihiin Ingiriis meeshan soo fadhiya, qaybna ay yihiin Talyaani koofiyad qaba, qaybna ay yihiin Faransiis bidhaanad qaba, qaybna ay yihiin Ruush feedho kuusan, xaggana ku ah wadaadku waa xagga muuqaalka. Inta hawshu saasay iska ahayd. Shirweynihii Qaahira lagu qabtay ee lagu gorfaynayay in lagu doorto madaxweyne iyo khaliifa caama muslimiinta, dibna loo soo celiyo khilaafadii la dumiyey, wuxuu ku dhammaaday duuna natiija, isagoo waxaala la gaadhin, ballan dambana aan la ballamin, wadaadna aan naloo magacaabin, khaliifna aan lagu caanoshin baa lagu kala tegay. Markaasay gaaladu baraarugeen, waxay yidhahdeen waaba weli way nool yihiinba, ma inay tashadaan oo aminka khaliif raadiyeen bayba nool yihiin. Masalatu khilaafa la weeraray marka oo la horta ma diin baaba sideeduba in muslimiintu ay khaliif samaystaan oo madaxweyne midayan la sameeyo, ma mina diin ba mise waa sheeke berele carruurta lagu sasabo? Kutub baa la qoray hawsha lagu baabi'inayo. Shaygii diin ahaan u aamin horta waa in la shiki lagaaga furo. Nin bay soo diyaariyeen Azhar ka soo baxay oo min culamaa Alazhar ahaa, qaadina ka ahaa Mansuuro magaalo la yidhaha qaadi ka ahaa bay diyaariyeen. Xogo baa lagu shubay, waa la fangareeyey. Kitaabay niman mustashriqiina qoree yaalay aduu magacaada ku qoro, muqadimana u samee, isku nashna isku hagaaji, magacaadana ku qoro. Xoolo badanna waa loo fujiyey. Cali Cabdirasaaq baa la odhan jiray, kitaabkiisii waxaa la yidhaahdaa Alislaam wa Usuul Alxukm, aminkan waa yaallaa. Wuxuu yidhi ninkii Doctor Maxamed Camaara, wuxuu yidhi waa dastuur lmustashriqiin wazanaadiqa walmulxidiin. Kitaabka asaga nin walbuu diinta islaamka colkeeda dastuurkii marjicu cuskado weeye Alislaam wa Usuul Lxukm. Kitaabka wuxuu kaga hadlay in muslimiintu inay madaxweyne yeeshaan oo nidaam siyaasi. Islaamka wuxuu nidaam siyaasi maba lahaba. Islaamku waa diin loogu talagalay Ilahay in lagu tuugo, mixraabka lagu galo, lagu wardiyo.
Loolan iyo siyaasad iyo muran iyo qado iyo wax kala xukun iyo rag layska dhac, hawsha shuqulkuma laha. Dac maa liqaysar liqaysar, maa lilaahi lilah. Nafs alqadiyu qore uu kitaabkiisa ku sheegay. Wuxuu yihi dagaalihii nabigu uu galay ma ahayn dagaalo jihaad ah, diinna ma ahayn buuri. Ee maxay ahayd? Dhul fidsi, boqortooyin buu nabigu fidsanayay. Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali sidaasoo kale bay ahaayeen. Cuthmaaniyiin, Cabaasiyiin, Umawiyiin, Mamaalik, wax walba sheega. Nin walbo nidaam islaam soo maray wuxuu ahaa nin uun boqortooyada fidsanaya, diin ma ahayn. Islaamkuna ma laha nidaam siyaasi ah. Ninkii u diiray hawshaa u tiray jariimu diinta ka galay, taarikh islaamka o dhan buu bedelay, nabiguu ku been abuurtay, saxaabuu ku caayey, khalafadii buu been ka sheegay. Ilaa wadaadduhu ay yidhahdeen ninka kitaabkan qoray ma muslim ba mise waa gaal? Markii wadaadduhu qiimeeyeen waxaa leeyahy kitaabka asagu ma qorin, laakiin magaciisaa lagu qoray, wuuna qaatay, xoogowna kaashana waa loo tiriyey. Leanna waxaa ku qoran ardayga 6 jirka ah wuxuusan ku khaldamayn nin baa ku qoran, oo xagga xataa thaqaafada, xagga taariikhda ma aha, hataa masaalka cilmiga diinta ma aha. Waa kitaab aad u liita. Iyadoo sidaa tahay culammadu way ka xanuunsadeen. Culamaa Azhar shir weyn bay ku dhawaaqeen, kibaaru culamaa Azhar baa la ururiyey, asagii baa loo yeeray, waa la maxkamadeeyey. Wuxuu meeshu ku qoray baa lagala niqaashay. Inuu waxba haynin baa caddaatoo jaahil yahay, shahaadadii la siiyey baa laga qaaday. Culama Azharna waa laga saaray. In culama Azhar ay ka saaraan besa ma ahayn, waxay ahayd inay hoosta ka xariiqaan ay dhahaan yuqtalu fi lxilli waalxaram, sidaasay ahayd. Laakiin ma dhihi karaan, maxayse u dhihi karin? Waa loo fadhiyaa, waa loo fadhiyaa. Nimanka waxaa u fadhiya haddii intay Xasan Albanna dileen imaamkii xataa la xabaali waayo baa fadhiya jooga waddanka, oo de Xasan Albanna baa ka dambeeya, iyaga ka horreey. Almuhim, culama muslimiintu hawsha waa ka xanuunsadeen. Marka ruduud baa ka timid caalam, kitaabkiisiiba asagoo aan jirinba haddana waa la radiyey. Maxamed Rashiid Rida baa ku radiyey kitaab loo yaqaan Alkhilaafa aw Alimaamatu Alcudma, 1935 buu qoray. Waxaa kaloo radiyey wadaadkii loolan jiray Maxamed Bakhiit Almutiici, mufti diyaari almasriya wa shaykhu Alazhar fii xiinihi, asaguna 1935 asna kitaab qoray. Iyo isagu dhintaan ujeeda, cafwan, Rashiidna xilligaasuu dhintay, asaga Rashiid Rida waa isku xilli bay dhinteen. Kitaabkiisuna waxaa loo yaqaanaa Xaqiiqat Lislaam wa Usuul Lxukmi. Kutubta raadiyo akhriya, kulli waad helaysaa. Waxaa isaguna kitaab qoray ninka caalimka Maxamed Khidr Alxusein la ohan jiray, Naqdu Kitaabi Alislaam wa Usuul Lxukm, asna waa madbuuc. Isagu wuxuu dhintay wadaadkaas 1958. Shaykhulislaam fi Turkiya, waana sheekha ugu dambeeyey ee khilaaf Alcuthmaani ay lahayd weeye, nin qiimo badan oo kutubtiisa amanka aad haysaan, Mustafa Sabri baa la odhan jiray. Asagoo kitaab buu qoray Annakiir calaa munkiri nicma min addiini walkhilaafati walumma. Asagu wuxuu dhintay 1953. Waxa ay sayn waaye xataa Jaamicu Zaytuuna kitaab ka soo qoray Maxamed Aahir ibn Caashuur, Maxamed Aahir ibn Caashuur, oo asagoo 1973 dhintay, asaguna kitaab le matbuuca, Naqdun Cilmiyu likitaabi Alislaami wa Usuul Lxukm. Culimada muslimiinta oo dhan intaasaan ka soo qaaday, ilaa 20 kitaab ka baa lagu radiyey. Wadaadii hadda qolyihii hadda dhintay baa kamida ragga radiyey. Maxaa Camaara kamida ragga hadda wax ka qoray calaa kalaamin wahanaatin fiih, hadda kahorna waanu ka hadalnay. Bacdamaa ay dhacday khilaaf Cumaan la dumiyey oo muslimiinta wax isku xidhan la waayey, Masar oo xudun u ah caalamulislaam waxay noqotay, wuxuu noqday beled daciifa oon qiimo lahayn oo wuxuu yahay jirin oo meel kasta laga weeraray oo si doona ugu ciyaaro gumaystuhu iyo mustacmirkii saliibiga ah. Kadibna waxaa ka xanaqaaday axzaab iyo dacawaad jaahili ah iyo nacraad qowmi ah oo muslimiinta lagaga fogeynayo dhaxalkoodii soo jireenka ahaa iyo sooyaalkii taariikhiga diineed lagaga fogeynayo. Kadibna waxaa loo kala ururi u qaybsameen qayb Ruushka iyo ishtiraakihii shuuciya ummadda ugu yeedha iyo qayb galbeed iyo Faransiis iyo Ingiriis iyo Maraykan dhaqan ummadda ugu yeedha. 1936dii xukunka Masar waxaa qabtay Malik Faaruq, ninka loo jeeda Fuaad Alawal. Kadib markuu aabbihii dhintay kadib, Ingiriiskiibuu heshiis la galay dalka ka talinayay, bal siduu wuxuun oga badbaadsado. Heshiiskii laftirkiisiiba ururihii markaa waddanka joogay ee siyaasiyiinta ku taageereen hawsha iyada ah.
Maadaama heshiisku 90% u danaynayey, danna ay ugu jirta Ingiriiska, way mubaarakeen. Maxaa yeele xisbiyadanba asagaa as-aasay. Dowlad markay dalka soo gashay qabsanayso, ummaddu saysa u kicin, ururay u furtaa, ururay u samaysaa, lagu mashquuliyo dadka. Waxaan xusuustaa 91-kii iyo 92-gii markay Tigreegu Soomaali Galbeed yimaadeen ee dalka qabsadeen, Soomaalidii meesha joogtay waxaa lagu yidhi qoys walba urur ha samaysto, qoyskiisu urur. Xafiiskii Tigreega ku yaalay ee Goday waxaan xusuustaa 10 calan ka taagan yihiin, 10 calan, calankii Itixaadka oo nimaanu saaxiibo ahayn oo reer Qaasin ah oo markaa hor joogay aminka waan xusuustaa calankii Itixaadka, kii Tigreega, kii reer Shabeelle, maxaan kii ONLF-ta liig qolyo la yihahdo koodii, qolyo reer Liibaana koodii, 20 calan, 10 calan baa ka taagan. Dadka baa lagu mashquuliyey calamo, buraanbur, heeso. Waa nimankan injirtalee socda yac iska dhahaba, laguma fikirinba, falsafiya been baa lagugu akhriy. Mar waxaa lagu gelin bakaar qabiili qoys baa lagu gelinayaa. Waagay Tigreeguna qabsanhayeen Soomaaliya Galbeed, waxaa lagu yidhi nimanku waa niman Daarood ah oo Jabarti Ismaaciil ah. Markaasaa Soomaalida kala mooyeen qolihii nasabkaa sheeganaya waxay ku soo dhoweeyeen intay caagada qaateen oo biyeysan oo dahaaran oo qabow iyo caano baan kaga hortagnay ha dhaawe. Reegoday baa garanay, intaan Goday ka lugaynay yaa waxaan kaga hortagnay 30 kilomitr. Been baa lagugu akhriyay. Niman Eritriyaano Carabi yaqaana waa lagu soo daray. Eritrea dalka la qabatay waagii dalka qabsanayeen oo af Carabiga ku hadlaayay, waaba dhasha Nabi Maxamed baa leeyahy nimanka Carabiga daldalahay. Caamadu waa iska sudaj, waxba lama taariikh lama hayo, xaqiiq lama hayo. Soomaalidu siyaasiyiinba ma iska geeldhaqato weeye, inna kalluunkay dabataa, warba hawshaa ma haya. Had iyo goor waa un la siraa. Sidaasoo kalea ku dhacday reer Masarna. Axsaabtii siyaasiga oo dhanba Ingiriiskii heshiiska uu la galay Malik Faaruuq Ibnu Fu'aad alawal bay dhaheen waa sax 100%. Hal urur baa mucaaraday, Xisb Alwatan la odhan jiray, Alxisb Alwatani. Xisbigaasaa wuxuu kiciyey thawro, wuxuu kiciyey mudaaharaadyo, shacabkii buu kiciyey. Wuxuu hi hawshan waa khatar. Intuu u dambaysay Masar faraka bixinteedii wey suu u waday ee u dagaalamay xisbiga, wuxuu ku guulaystay boqorku inuu ka laabto heshiiskii uu la galay Ingiriiska. 1948-dii waxaa dilaacay dagaalkii Carab iyo dhexmaray Yuhuud Israa'iil. Masar baa ka qayb qaadatay. Jamaacatu Alikhwaan Almuslimuun waxay lahaayeen, waxay hawshaa ku lahaayeen kaalin libax bay ka qaateen dagaalka asaga la tilmaamay, la yaqaano, qoran. Isla markaa marka waxaa baraarugay Yuhuud iyo Nasaaradii Saliintu waa baraarugeen. Go'aan waxaa la qaatay in la baabi'iyo jamaacadan, Jamacat Alikhwaan Almuslimiin. Muslimiinta asal waxay ku leeyihiin, abaal bay ku leeyihiin, taariikh cad bay leeyihiin, kaalin muuqatay muslimiintu ku leeyihiin. Inxiraaf dambe ku yimid waa gooni, ha ii dambeeyo. Maxay sameeyeen gaaladii Yuhuud iyo Nasaaradii? Waxay sameeyeen culays, waxay saareen Malik Faaruq. Waxaa leeyihi nimankan baabi, ururkii aad sharciyada siisay eed laysanka siisay inay urur yihiin asaguna tartami kara, dal ka dhex shaqayn kara, ilna walba urur baa loo ogolaa, soo maahay? Baabi'i baa la kansal. Hadda waxaa furan shuuciyadii, ishtiraakiyadii, waxaa socda dhaqan xumo oo dhan baa socda, urur loo ogol yahay. Maxaa leeyahay kuwan hala kansalo? Maxaa yeelay waxay khatar ku yihiin annidaam alcaalami aljadiid bay khatar ku yihiin. Disembar, bishii Disembar dhexdeeda 1948-dii ayuu ku dhawaaqay boqorkii in jamaacada ay tahay jamaaca maxduura, aan la arki karin, ninkii sheegtana lasoo qabtoo la xidho. Markii jamaacadii la mamnuucay, jamaaca mamnuuca laga dhigay, ayaa isla markiiba waxaa la diyaray in la dilo ra'iiskeedii mu'asiska ahaa. 48-dii baa boqorku u joojiyey oo jamaacadaas uu ka dhigay niman aan sharci ahayn, aan lagu biiri karin, aan la sheegin karin, ninkii arkana wuuna rag badanna waa laga xidhxidhay. 1949-kii bishii labaad 12-keedina waxaa la dilay Xasan Albanna biikhtiyaali, assassination baa lagu dilay. Xasan ibn Axmed ibn Cabdiraxmaan Albanna baa la odhan jiray, waad garanaysa wadaadka.
Isku jaamacadii, isku madarisay ahaayeenay, isku iskuul. Sayid Qutb kulii Daarulculuum markuu ka takharujayey isku sanad bay dhiganaya isagii Xasan Albanna. Laba nina waxay yimaad iskugu yimid daraasa ahaan iskugu yimid, da ahaana inuu Sayid weynaa baa laga yaabaa. Xasan Albanna asagoo xataa 30 iyo dhowr, 40 gaadhin baa la dilay. 30 iyo dhowr baa lagu dilay, 40 inuu gaadhin baan jecla. Sheekha dhiiggiisi Masar way eeday, ay gaaladu dileen. Masar isla markii waxaa ka bilowday fawda ka bilaabatay, amni daraa yimid, qulqulutooyin baa bilowday, mudaharaad baa bilowday. Waxaa ka mid ahaa weliba dagaalkii Macatulqanaa loo yaqaanay baa asagoo dhacay. Fasaad baa dhulka qabsaday, dhaqaalihii baa cirka tegay, sicir barar baa dhacay, ummaddii baa iska hor timid. Isla markaa waxaa amaamudahayay oo markaa bilaamahayay oo abuurmahayay niman la baxay Adubaat Alaxraar. Adubaat Alaxraar oo waaga Soomaaliya aad looga hayay, garanaysaanoo sheegi jirteen baa markiiba nimanka waxay niman saraakiila oo qayb wadaadda'a leh oo caamo leh oo fajistayaal leh oo mushrikiin leh oo murtadiin leh oo isku jiro saraakiisha xorta ah. Maxaa hortii ninkii Ilaahay xornimadii Ilaahay buu addoon u noqon waaya, goormu xor noqonaya? Nimanka waxay rabeen inay dumiyaan nidaamkan boqortooyada malakiga ay dhulka la simaan oo iyagu dhulka Masar u taliyaan. Nimanka wadaadda akhwaanoo saraakiila ku jiray, Jamaal Cabdinaasir baa ka mid ahaa, ninkii sargaalka sare ee jenaraalka ama liwaagi Maxamed Najiib baa yaa ku jiray. Nimankaasaa marka waxay diyaariyeen in ay afgambiyaan boqorka, ay afgambiyaan boqorka. Baa hawsha ka war helay, ha la soo qabto yidhi. Markay ogaadeen in la diyaaray in la soo qabto iyo afgembiga soo hormariyeen. Afgembiga waa ku guulaysteen 1952-dii. Thawratu Adubaat Alaxraar baa loo yaqaanaa. Waa kala wareegay Masar ay ka wareegtay nidaamkii boqortooyada u wareegtay nidaamkii jumhuuriga ahaa ee dalka fasaada oogaba daray kuwii hore ooga daray. Markay afgambiyeen dalkii nimankaa Adubaat Alaxraar loo yaqaan, ninkan sheekha ee la taliya ay xurmeeyaan, ay la tashadaan, ee gurigiis intay tagaan ay ku shiraan, wuxuu ahaa Ashiid Sayid Qutb. Wuu ka weynaa kulligood. Jamaal Cabdinaasir 14 sano ama dhowr iyo toban sano Sayid Qutb ka weynaa. Sayid Qutb baa weynaa. Sayid Qutb waanu gaari doonaa. Markuu bilaabay taxarurka fikriga uu bilaabay, wuxuu la dagaalamay nidaamkan istibdaadka, xukumka kelitaliska ah, fasaadka boqortooyadu ay leedahay, dulmiga ummadda lagu wado. Alcadaalu ka hadlay, afar cinwaan buuna u sameeyey muslimiintu. Wuxuu yidhi marka cadaalad loo raadinayo waa in afar dhidib loo aaso, afar tiir: alcadaala fi lxukm, alcadaala fi lmaal, alcadaala fi furas alcamal, alcadaala fi ljaza, xeerka ciqaabeed. Dib haddaba u fiiriya, dowlad markay dhismayso afartaa tiiskaaga weliga cadaalad noqon mayso. Nin maskax badanoo cabqari ah shareeca islaamka hawshaa ka keenay. Wuxuu ihi xukumka talinaya ee ummadda u talinaya waa inuu yahay xukum caadil ah. Dhaqaalaha muslimiintu ay leeyihiin dhulka soo gelaya ama laga soo saarayo ama la soo waaridayo, dhaqaalahaasi waa in si cadaalad loo qaybiyo. Alcadaala fi tawsiic altharawaat walmaal. Xagga shaqada waa in cadaalad laga sameeyo. Furasul camal waa inaan u simannahay. Anoo laangaaba iyo adoo laandheeraa waa inaan si u hella shaqada, aan u tartanno, nin walba mu'ahalaadkiisa iyo kafaa'adiisa iyo aqoontiisa wax ku helo. Yaa tahay, waad madowdahay, waad gaaban tahay, inan gumeed baa, waxaa ma soconayso. Alcadaala fi furas alcamal. Xeer ciqaabeedku waanaan u simannahay. Ninkii dembi gala aniga waxay la mariyo waa in la mariyo awgeedi, aw jaamacka la mariyo waa in aw Cali la mariyo. Xeerka ciqaabeed waa in dadku ummaddu u siman tahay. Maalka waa in si cadaalada loo qaybsado. Shaqada waa in si cadaalada loo helo. Maxaa dhiman? Xukunka noo talinaya waa inuu yahay xukm caadila. Qadiyadaasuu aad oga hadlay. Idan boqortooyadu col bay la ahayd, dhowr goorna way dhibaateeyeen. Nimanka marka doonaya inay dumiyaan boqortooyada iyo wuxuu is yidhi ama intaad dhex gasho waxaad doonaysay aad u martaa, ayagana aad beddeshaa, ilan kulligood waad ka weyn tahay, waadna ka aqoon badan tahay. Way soo dhowaysta, ayaguna shayaadiin bay ahaayeen. Waxay dhaheen wadaadka maqaalaadka qoree caanka ee adduunka o dhanba laga yaqaano ee Maraykan ka soo laabtay, ee maajisteer Maraykan ka soo qaatay, Maajistera fi tarbiya wa tacliim Maraykan ka soo qaatay. Kuliyat aladab jaamacad buu kaga baxay Masar, dugsi saruu ku dhammeeyey, mid hoose dhexbuu kaga baxay, tuuladuu ku dhashayna Qur-aanku kusoo xifdiyey. Nin culus buu ahaa oo weliba aad u faham badan. Marka waxay dhiheen ninkan isticmaala. Sheekh bay ka dhigteen, gurigiisa Xulwaan ku yaalla bay ku shiri jireen, way la tashan jireen. Xataa bayaankii Dubaad Alaxraari u horreeyey asagaa jeediyo loo dhiibay. Qor baa lay diyaari thawrat Dubaad Alaxraar, warkay ummaddu u sheegayso Sayid Qudbiyo ka sii daa, isagaa ka sii daayey. Allihii markay guulaysteen waxaa laga dhigay madaxweyne Maxamed Najiib, alliwaa Maxamed Najiib baa maxaa laga dhigay. Cabdinaasirna, Jamaal Cabdinaasirna maxaa laga dhigay? Ra'iisul wasaraa baa laga dhigay. Malik Faaruqna meeshaa laga tuuray. Cabdinaasir, Jamaal Cabdi, nin shaydaana oo mariid ah oo balaayaqaba ah oo libax soo hindhisay buu ahaa ninku. Wax yar kadib, 2 sano kadibba, wuxuu diyaariyey inuu yidhaha iscasil Maxamed Najiib, madaxweyne baa iscasil. Dambiyuu ku keenay, waxbuu u ururiyey, waana ku dhawaaqay iscasil. Wuxuu yidhi waan ka dayay kursigaa ku fadhiistay Jamaal Cabdinaasir baa ku fadhiya 1954. Jamaal Cabdinaasir taaquud min tawaaqit alcarab buu ahaa. Asalkiisu uu Yuhuud yahay baa laga yaabaa. Xalayna waan soo waxbaan yar tilmaamay. Ninka xun oo dhan meel xun u tiiriya idinku, ummadda islaamka ka dhex saara, waxba idinka soo gaari maayo. Soo hadda kahor nima dhihin ninkii diinta caaya Soomaali ma ah. Sidaas weeye. Masar waxay gashay xukunkiisii Jamaal Cabdinaasir, waxay gashay xaalad aysan weligeed soo xagga dhaqaala xumada, amni darrada, dulmiga, fasahaadka, kaliitalisnimada, wax walbo xumaan ah, diin la dagaalan, fogeyn buu bilaabay. Isla markiiba wuxuu samaystay niman kool bakisa oo yasmaana oo asaga u nacamleeya, oo wuxuu sheegaba asaga u nacamleeya. Bal waxaa loo tartami jiray asaga in wuxuu ku qanco ama ku qoslo la sameeyo. Ninkii tala maan u soo jeeda fiicanna wuu dili jiray, wuuna xidhi jiray. Nin aad u xun buu ahaa. Isla markii wuxuu ogaaday nimanka khatarta ku ah xukunkiisa inay yihiin nimanka khatarta ku ahaa alyahuud waannasaara, ee boqorada khatarta ku ahaa, ee xataa Boqor Faaruuq u adkaysan waaye uu mamnuucay. Nimankiiba marka wuxuu ku talagalay inuu baabi'iyo. Isla markii wuxuu ka shaqeeyey in bulshada Masar diinta uu ka fogeeyo, khaas ahaanna akhwaanka si goona uu weeraro. 1954 isla sanadka qudhigiis yuu go'aan wuxuu soo saaray jamaacada inay tahay jamaaca maxduura. Ila Boqor Faaruuq baa xadariyey, markuu dhacay la tuuray, way soo carabkay la baxeen, dib bay ugu celiyey, uuna la dagaalamay. Rag ka midana waa laayay. Wuxuuna yidhi maxaad ku dishay marka la yidhi, wuxuu yidhi waxay khatar ku yihiin alamn alqowmi, amniga dalkay khatar ku yihiin, didal wadan bay u shaqaynayaan, waxay gacansaar la leeyihiin cadow shisheeya oo dalka Masar khatar ku ah. Yaana gacansaar la leh? Asaga wey. Waagi ka biri go'aanka uu soo saaray, wadaaddo badan oo akhwaan oo qaqabtay, wuxuu layn karay buu laayay, xabsiyadu ka buuxiyey. 2 bilood kadib buu soo daayay oo wixii markaa noolaa uu bannaanka keenay. 1954 isla sanadka, waa nin waalan ninkaa waalan hadee wadaadda is hayee Soomaaliya xilligaa ayada ah, lixdamaadkii ilaa toddobaadkii, toddobaatan iyo dhowrkii buu dhintaan umaynaya, isagoo si fajuu ku dhintay oo weli lala yaabay, ma Ruushkaa dilo irbad ku dhuftay, ma iskiiba u baktiyey, ma aqaan. Waagaa Soomaaliya ishtiraakiyada ka jirta, shuuciyada ka jirta iyo qolyihii qarbiyiinta ee ka jiray, ileen waad garanaysaan, wadaadduhu way jiifeenoo maskax fiican ma jirin. Reer beled baan ka hadlayaa marka wax qiimayna waa reer beled. Reer miyigu warkaa ma hayaan. Reer miyigu ceelkooda iyo goofkooda iyo beertooda ay ka warqabaan, rabbigoodna waa caabudaan. Aafadu waxay ka socotaa magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliyeed sida Xamar oo kale. Xilliga ayada waxaa laga taageersanaa Jamaal Cabdinaasir. Heesihii la qaadi jiray waxaa ka mid ahaa Jamaal Cabdinaasir allow la jiro, ninkii ku jihaada allow jabiyey. Oo maxaa naga galay Soomaaliya? Mowta waa qoys waalan oon waxba ka fiirsanin, waxay u bogaanba way la dufuulayaan. Waxaa ka galay ishtiraakiyada adduunka qabsatay iyo nidaamka calmaaniga adduunka seedariye ee gaaladan socoto, gumaystahayna haystaa, innaga inagu fadhiya.
Marka haddii baa meeshii weyneed wixii ka yimid, Xamarna waa yaallaa, Kismaayo, Barbaruu yaalla, meel kastoo ka talinaya. Jamaal Cabdinaasir alla ula jiro hee ninkii ku jihaad yaa ku jihaadahayay? Sayid Qudbi iyo akhwaanka ku jihaadahayay. Ninkii ku jihaada allow jabiyey baa laga soo leeyay. Ducada lasoo tuurhaya, ducadan hiille iyo jihaad weeye laftarkeedu markii loo fiiriyo baabka ayada Soomaaliya warkeeda halkaas intaasaan kaga tagahaya. Almuhim, 26-dii bisha Oktoobar sanadka 1954 dabayaaqadiisa ayuu haddana wuxuu yidhi akhwaanku waxay isku dayen inay ikhtiyaalaan mar labaad. Soo adiga shalay intaad xidhi soo daayey maya. Waxaa la sameeyey xaadiso xadil manshiya la yidhaahdo ay dowladdu samaysay marka la rabo in lagu qabto Soomaalida. Qolyahan booliska Kenya markay waxba kaa waayaa hadda way daayeen waa hore, adoo wadaada weyn iyo jeebka waxay kuu gelinayaan bangi iyo darags bay kuu gelinayaan. Waxaa igu daraa waa aan bangaan iskugu tagnay 98-dii, wadaad 60 ama 70 jir bay soo qabteen oo meesha noogu keeneen. Intay habeen meel dhaxda iga qabteen anoo kamaandha la'aana, marka lacag fiicanna aan wadan ba islaanta bangaanis kugu kaya geeye. Islaanta waxay ku haystaan, waxay dhaheen xilli xun bay socota, gurigeeday ka soo kaxayn ugu wata, gurigeeda ugu tageen, way soo qabteen, xilli xun bay socota. Shaqada waa laguu samayni, intii lagu dilo yaa qori aakaa lagu saari, suspect baa lagugu qori. Maxaa suspect? Adaaba qoriga iska leh. Jamaacda waxaas yaqaana asaakirtu iyo dhaqankan amniyaadka dhaqankaas sameeyaan. Waa in lagu lugooyo, waa in ummadaadii aad u ahayd daacadda ee adigu aad u halgamaysay ee danteeda aad ka talinaysay, waa in laga dhaadhiciyo inaad tahay cadowgeed inaad tahay. Bulshada marka laga dhaadhiciyo inaad cadow u tahay, kadib baa lagu dilahayaa. Intay bulshada ku wadato laguma taaban karo. Waa in bulshada lagu dhufto irba teetana la suuxiyo, ay gagabto, iyadoo indhaha kala haynin, adiga lagaa farxasho. Dhaqan wuxuu sameeyey xaadiso uu lagu magac daray almanshiyo lili akhwaanka ka dambeeyey oo afgembi bay diyaarinhayeenoo Jamaal Cabdinaasir bay dili rabeen, dowladdana diyaarisay. Kadibna taa wixii ka dambeeyey qof akhwaano bannaan taagan baa la waayay, nin uu cararay oo caalamku u cararay mooye. Kadibna maxaakim buu sameeyey caskari, uu yidhi waa nin walba maxkamad baa la saari, looyar u dooda, xeer ilaaliye ku soo oga xujada, alaab masriixiyad riwaayad baa la dhigay ay xataa gaaladu la yaabeen. Maxkamadda u taqaana alcafwa dowli hadda dhahdaan baa waxay soo dirtay niman ay tiri bal waxaan uu samayn Jamaal Cabdinaasir maxkamadda kusha bal aan fiirino. Gaalada xataa waxay wax maxkamad lama yidhaahdo, waxaa wadada waxba kama jiraan, war hana ceebayni, waxa annagii wadanay baaba la yaabnay. Jamaalow jooji bay dheheen, ka bax baraan aqaana cadowgaan adinka aqaanay ii daaye. Waa Maxamed Siyaad Barre ay Ruushka ku yidhaahdeen maxaad samaysaa le? Wuxuu ihi hanti wadaag baan oo ah oo cilmiyeysa, annagaa baan gaadhin baa le halkaa iyada ah. Liin iyo Marx baaban gaadhinba hanti wadaaga ku dhisan cilmiga. Maxamed Siyaad Barre wuxuu wadaa hanti wadaag ku dhisan cilmi, annagaan gaadhin, adagaa naga horreeyaa layidhi, maanan gaadhinba. Gaaladii baa Jamaal la yaabtay wuxuu samaynayo ee uu ku dhaqmaayo. Intaa kuma daynin, wixii ka soo badbaaday iyo intii noolayd ee dib soo amaamashay, haddana wuxuu sameeyey maxkamad buu haddana ku dhawaaqay 1965, asagoo Mooska jooga oo dalxiis iyo dana khaasa u tegay yuu halkaa ka soo cilaamiyey. Wuxuu yidhi la socda, maanta Masar waxay iskaga dayeen akhwaanku afgembi milatari. Moscow jooga haddawo waatuu ku gacangeli doono Sayid Qutbi lagu dili doono. Waa marka waa madbaxadii saddexaad. Tii koobaad goormay ahayd? 52-dii. Tii afraadna 54-tii, tanna waa 65-tii. Madbaxada ayadaa waatuu ku tegay Sayid Qutb, waatay akhwaanka raggii dhaqaaqay o dhan ku dhammaadeen. Tandiim la yidhaahdo tandiimu 1965-tii loo yaqaan oo loo tiiri Sayid Qutbi inuu asaasay loo tiiri, beenna way isagu ma asaasin sida raajixa, laakiin akhwaan sii jiray bay ahaanoo markay kala carareen ama baaba'een, raggi weyna dhammaadeen, baa isagu isku dayay intuu xabsiga ku jiray inuu dib u ammaamado, bal dib iskugu habeeyo, iska warqabaan ee aragtidii diiniyaed ee markaas u arkay inay khaldantan uu ka saxo buu isku dayay. Kadib baa isaga loo tiiri. Calaa ayati xaal, dilkaa la dilay Sayid Qutbi iyo akhwaanka la baabiyey 65-tii, dowladihii gaalada oo dhan baa taageeray in yar mooye. Caalamulislaamina aad bay uga xumaadeen, xataa boqoradii Carbeed dawaaqidooda baa ka xumaaday.
Markuu intaas sameeyey oo jawgu bannaan noqday oo akhwaan la dagaalamay iyo cid yactirada uu waayey, si toosa ayuu ugu dhaqaaqay inuu diinta baabi'iyo. Jamaal Cabdinaasir markiiba wuxuu baabi'iyey oo ku dhawaaqay ilqaa'u almaxaakim asharciya, maxkamadii sharciga ahaa ee muslimiinta xaqa ku maamulayey wixii noo harsanaaba cagta mariyey. Awqaaftii muslimiintu ay lahaayeen, awqaaf baa jiray, Kenya way ka jiri jireen, saaxilkay koostiga ka jiri, Nairobi ka jiri jiray, ilaa aminkan bay awqaaf jirtaa lagu ciyaaro. Muslimiintu awqaaf bay ilahaan jireen, weliba Masar baa u awqaaf badnayd. Qof kastoo ardaya, miskiinka, agoonka, gabadha garoobka, carmalida, nin walboo danyarow ah, dhul iyo guryo iyo hanti uu ku badbaaduu lahaan jiro muslimiin hore ay waqfeen, alwaqaf islam loo yaqaano. Faqri kama jirin Masar waaga hore. Ninkii martia waxaa jira duur iyo guryo lagu waqfay ibnu sabiilka, aytaamta, araamisha, waayeelka muslimiinta een dad lahayn, ninka indhoolaha ah, xufaadda qur-aanka xifdsan, wixii o dhan buu cagta mariyey. Leanna wuxuu rabaa dowladda gacanta in loo baahdo. Dowladda hadday shilinka inoo qabato waa inoo dhammaato, laakiin haddaan leenahay meelo kaloon ku badbaadno, waxbaa inoo badbaadaya. Awqaaftii buu baabi'iyey. Wuxuu sameeyey ururo diimadoo aad u liita. Bahaayada asaga asaasay, ninka mu'asiska ee bahaye asaasay, xisbiga Albahaayi loo yaqaana, gaalada ee taqaaneen ee baatiniyada madaxidada, asaga asaasuu ugu baabi'iyo ururadii islaamiga ee fiicnaa ugu baabi'iyo. Wixii intaa ka dambeeyey wuxuu albaabada u furay mulxidiinta inay wax qoraan, hadlaan, carabka la baxaan. Nidaamkii ishtiraakaga buu ku qasbay ummadda muslimiinta ahayd. Welihii iyo hayladii iyo gacalkii iyo danqashadii wuxuu u xawilay alwalaa lilgarbi washar, qowmiyadii wataniyaad buu ummadda u sameeyey. Almuhim, shacabkii Masar xilliguu Sayid Qutbu noola cuduradaasoo dhan buu la kulmay, fasaad akhlaaqi ah, mid ijtimaaci ah, dhan walba waa loo dhintay. Waagii dambe dabaqaad baa abuurmay xagga dhaqaalaha, dabaqa sare, mid dhexe, mid dhulka taalla. Hantidii iyo dhaqaalihii gacanta wuxuu u galay wixii dowladda taageersan, nacamlana u ah, ama reer galbeedka gaala u shaqeeya. Shirkado waaweyn baa dulka ku soo furmay. Dhaqaalihii Masar bannaankaa yaa la geeyey, wixii la keenaya lasoo waariday wax ayaga dana un ahayn. Beerihii waa la baabi'iyey. Suuf abuuraa la yidhi, suufkana marka waxaa ku danaysanayay Ingiriiska. Inagoo gelle iyo qamadi iyo beris u baaha, haddii la yidhaha waxaa abuurtaan basal abuura, oo basal xaggeen geenayna? Sidaasaa ummaddii lagu sameeyey. Masar faqri baa marka baabi'iyey. Dabaqa sare oo marka ummaddii goofana ku noqoto dhiiggeeda nuugta, iyo dabaqa dhexe oo dowladda u shaqayso mushaarleya, iyo dabaqa baaba oo fallaaxintii beerleyda baa la noqday. Xarakaadkii tansiirka ee dadka gaalaynaya baa carabka la baxay, mustashriqiintii baa dhulka ka shaqaystay. Waxay noqotay marka Masar bikulli macna alkelima mustabaaxa min jamiici aljawaanib. Dadkii waa baabi'een, dhaqaaluhu dhulkuu tegey. Xagga aqoontii diineed aqoon badan baa dee ma jirin, eber baa la iskaa. Intina waxaa lagaga furay shucaac, ururaa lagu sii daayey, mustashriqiin, mubashiriin, munasiriin baa lagu sii daayey. Qolihii murji'ada ahaa ama jahmiyada ahaa iyo suufiyadii baatinadii ilxaadiyiintii waa loo fasaxay. Nin walba marka muslix ahaa oo waxaa la bedelan lahaa ama ummadda horyaal ahaa baa lala dagaalamo oo la baabi'iyey. Wadaaddu waxbay isku dayeen, jamciyaad baa asaasmay. Jamciyaddii uu sameeyey oo kale wadaadkii ahaa, muxuu ahaa, Sheekh looji Maxamuud Asubki baa soo baxday, Aljamciya Asharciya litacaawun alcaamiliina bilkitaabi wasunna, oo wadaadka hogaaminaya maalikiga. Ansaar Sunna Maxamediya, Maxamed Xamd Alfaqi baa asaasantay. Qolihii akhwaanka iyaguna asaasan 1928, waad garanaysaan. Isku day fara badan waa jiray, juhuud fardi ay culammada qaarkood samayn jireenna waa jiro oo muslimiinta wax taraysa, Rashiid Rida iyo Jamaaludiin Alafghani oo wuxuu ahaa la isku haystay, iyo Maxamed Cabdu calaa kalaamin fiihi. Rag badan baa wax isku dayey oo nin walba meeshiisa ka gurmaday. Juhdi midaysanna waa jira oon tabar badnayn, nin tooxisna waa jiray, laakiin waxaa ka xoog badnaa badda lagu soo daayay ummadday ahayd, fasaadkii iyo diinla'aantii xooluhu ku socotay, gumaystuhu iyo reer galbeedku iyo shuucida ay wadeen, Jamaal law odayga u ahaa. Markaan soo gaabinno Sayid Qutbi, waxaan odhan karaa oon soo gebagabeeyo. Xalay waxaanu kusoo mawduuci baa ii dhimaana, wuxuu ahaa nashadiisii iyo magaciisii iyo nasabka usradiisii iyo maraaxishu soo maray inaan tilmaanne. Qolyaha marxaladu sheekhu noolo 60-ka sana ah, 1906-dii ilaa 66-dii maraaxishu soo maray haddaan hadda u soo dego, xaaladda waxay ahayd aan idiin shawaray, sawir gudood ka qaadanaysaan xilligu asagu isku dayo inuu muslimiinta wax u taro.
Wixii jiray, wixii dhulka ka jiray, wixii arlaaya ka jiray, fikir ahaan, dhaqan ahaan, dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan, inaad sawir guud un ka qaadataan.